Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa sax walaala, sida aad u sheegtay, asaabiicdii aan soo dhaafnay cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqaas dheer oo isku xira min Beledweyne ilaa Jalalaqsi ayuu ku safrayey. Aad baa dhibaata u gaartay, marna waxay ku farxaan lama aysan kulmin. Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta dadka muslimiinta uu ku cadaabay, aad bay u dhigtoodeen. Haddii ay tahay naf iyo maalba wax weyn baa gaaray oo ay muxuu ahaa aan sahlanayn hadda in mid mid loo dul istaago.
Haye.
Dhibaato xoog leh unbaa cadowga halka ku gaartay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu watacaala. Hadday tahay safarkoodii iyo socodkoodii ee dhibaatadii ku dhacday iyo wixii ugu yimid dadka muslimiinta haddii la isku daro, waxaa gaaray dhibaato aada u culus oo aanan hadda koobi karin. Bifadli illaahi wa manihi wa karamihi bayna ku ahaatay. Ilaahay baana ugu mahad celinayna subxaanahu watacaala. Wax hadda qarsoonna ma ahayn, wax banaanka yaalla, cadowgana qiraalu ka yahay wey.
Waan gartay Alwaali, ciidamadaasi cadowga ah ujeeddadoodu maxay ahayd?
Walaale, horta cadowga ujeedkiisa sidii aan annaga u fahanay ama ay u muuqatay, cadowga horta wuxuu ka koobnaa ilaa dhowr qaybood. Nimankii kiristaanka Itoobiya iyo qolyihii hiilgaala, murtadiintii hiilgaalo oo Jabuutiyaanka ahaa, iyo qolyihii xaabada ahaa ama sarsarka ahaa ee Soomaalida ahaa bay isugu jireen. Itoobiyaanka qasadkooda wuxuu ahaa sidii muuqatay ciidan isbedelayo oo yimid oo kuwii halgan oo la bedelayo, iyo ujeed kale oo ah meesha la yidhaahdo Jalalaqsi qalab ciidan oo aanun u malaynayo caariye ahaan in ay ugu haysteen nimanka la yidhaahdo Jabuutiyaanka oo ay hadda kala wareegayeen. Isku dhac inuu jiray in kale annaga ma ogin, oo isfaham waa miyay ku timid, ma heshiiskaas sida ahaa, walcilmu cinda Allah. Labada arrimoodba waa ka muuqatay nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka qasadkooda inuu ahaa. Qolyahan ayagu hiilgaala waxaan u malayn kala wareejintaas iyo waxaasun inay u kaalmo ahaayeen, oo maadaama ayaga hadda alaab ay haysteen lala wareegayo, in dadkii ayaga meesha u joogay oo haddaba sida muuqato aad zilzaal uu ugu muuqdo oo degenaansho la'aani ay ku dhacday, u qalbi qaboojin, war wixii waana laga wareegayaa hesdejiya, suuradaasu inay lahayd bay ayagana u muuqataa ay ula socdeen. Qolyahan ayaga caratuurka ah oo Soomaalida murtadiinta ah waxba ma ay ogeen, way iska raaceen. Cid hadda u yeeratay ma jirin, wax danoo ay lahaayeen ma jirin, wayna iska baaba'een oo dariiqii bay ku baaba'een sidii meelba loogu sahminayey ama marba gadaal loogu ceyrinayay. Hadduu qarax dhaclo ayaga ayaa dhib badan, kii ugu imaanaya dadka muslimiinta iyo mujaahidiinta iyo kii Itoobiya ugu imaanaya cadowgaas alle ayaaba u sinaaday. Ilaa markii dambe ay ku hareen meesha la yidhaahdo. Maalinkii dambe markii Jalalaqsi laga soo laabtay ayay yidhaahdeen annagu waa dhammaanay, baktigeenni baan waxaan wadnay intaasoo maalmood. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ahayd in ay yidhaahdeen waxaan wadnay dhowr maalmood meyd baan gaari noo saarnaa oo xitaa aan duugan weynay, cadaab baan galnay dheheen, Al-Shabaab baa noo dhaama inaan isu dhiibno maanta wixii nagu dhacay. Markii dambe waxay ugu hareen meesha la yidhahdo Buulo Burde oo ay yidhahdeen anagu idin raaci mayno, waa gacan galnay. Halkaasay ku kala hareen. Oo markii dambe waxaa laabtay qolada soo laabatay waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo qolyihii hiilgaalo iyo Itoobiyaankii. Marka qasadkii ujeedka yaana warka waxba ku dheeraane, waxa weeye Itoobiya ayaa dan lahayd, dantuna waxay ahayd in ciidamadaas isbedelka hogala laga bedelayo halgan iyo qalabkaas ciidan oo lagala soo wareegaya muxuu ahaa nimanka hiilgaalo. Muhiimadda ugu weyn intaas ahayd, intaan kale waa dameer dhaan raacdi bay u badnayd.
Hagaag Alwaali, muddo intee la-eg ayay ku qaadatay cadowga inay ku gaaraan ujeeddadii ay lahaayeen?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaal horta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Nasriga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaan u aragnay si muuqato oo aan qofna daah ka saarnayn. Cadowgaas dhul masaafadiisa hadday ugu badan tahay 200 oo kilomitr aysan gaaraynin ba waxay ku jireen muddo bilah go'aan baagooda. 17-dii bishii Muxaram sanadkan bishii koowaad ayay ahayd cadowga markii ay kasoo safreen meesha la yidhaahdo Beledweyne. Haatan aan kula hadlay ayayna gaareen oo ay haddana maanta tahay taariikhdu 16 bishii Safar. Sidaa micnaheedu waxa weeye hal bil ah ayay cadowgaas u safrayeen. Waxyaabaha lala kulmay waxaa ka mid ah oo runtii la arkay in ay xitaa nooc waali ah dadkaasu ku sigteen ama ayba noqdeenba, leanna dad lugeynaya muddo bil ah Dhulka kulayl baa jiray oo waktiga kaliisha dayrta ee roobka bilowgiisi bay ahayd. Kaliishaas dad lugaynayo oo dhagaxaas ku lugaynayo oo dhulaysan ayaga aqoon ku lugaynaya oo hadday shimbir buubto ama ugaari meel ka boodo ay u tahay in ay waxaasu mujaahid u yihiin, hadday geed madow la arka waxaasu ay mujaahid u yihiin, hadday tahay mid macnawiyan iyo naxdin iyo in moogtahay argagax fara badan uu ku dhaco, iyo haddii ay tahay in de si maadiyan aba ay u baaba'aan oo ay kabihii gooyaan oo ay harraadaan oo cunto la karsan waayo oo meydkii xitaa aan la duugeynin, wixii baktiye aan la duugeynin, oo gaarigii gubta. Inta aad og tahay cadowgu kama tagaan waxyaabaha khasaa'irka ah, xitaa dhiigga way baabi'iyaan. Hadda waxaa xaqiiqo noqotay dhiiggii in la baabi'in waayey. Baabuur qayb meel taalla qaybtiisii inti markii baabuurka qaraxa intuu qabsado oo qayb weyn oo iska go'day, jihadaas qayb baa taallo, jihadaas qayb baa taallo, laakiin haddana baabuurka qaybo waaweyn buu leeyahay oo meeshii ku haraayo. Intii hartay oo jidka dhexdiisa taalla keliya ayay qaadayaan. Qoryo gubtay oo aan la qaadin oo meesha iska yaalla, dhiiggii oo daadsan oo meesha yaallo, tuutihii oo laga siibay dadkii, ma meydba ma dhaawacba ma naqaan, dadkii la seexseexiyey oo dhiigga ka qumay sida xoolo la gowracay oo 1 2 3 4 laleeyahay. Waxyaabo badan oo runtii qaraa'ibaha lagu arkay oo Ilaahay mahadiisa ah. Cadowga marka waxay ku qaadatay muddadaas ay ku dhibaatoodeen oo 30-ka maalmood ah.
Waan gartay. Khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay muddadaas dagaaladii ay la kulmayeen cadowga?
Walaale, taas xadis walaa xaraj, wax koobniin ah ma lahan. Nimankaasu muddadaas 30-ka maalmood ah ee markii laga reebo habeen iyo labo ay meelaha magaalooyinka masalan sidii Halgan ama Bulaburde ama Jalalaqsi markii laga reebo, wakti yar oo ay moogaayeen inay wax ku dhacaanay ma jirto. Haddii ay tahay kamiin, haddii ay tahay qarax, marna ma aysan moogaanin inay wax ku dhacaan. Kamaa'inka joogtay ahaayeen, qaraxyada joogtay ahaayeen, oo weliba Ilaahay fadligiisa iyo mahadiisa ee aan marna wax gafaynin. Waxaa la dhihi karaa nimankaas 30-kaas maalmood waxaa ku socday dagaal baa ku socday aan marna istaagin.
Waan gartay. Alwaali, ciidankaas iyaga ah hadda xaggay joogaan?
Nimankaasu waa sidaa horeyba carabka ugu dhuftay, 3 qaybood bay ahaayeen. 2 qaybood oo ka mid ah hadda aan kula hadlaayo ayay galeen meesha la yidhahda Beledweyne oo ay ku laabteen. Waa qaybtii nimankii Itoobiyaanka ahaa iyo nimankii la oran jiray Hiil Gaalo, murtadiintii Jabuuti. Nimankii kale caratuurka Soomaaliyeed ahaa oo murtadiinta ahaa ayagu waxay ku hareen meesha la yidhahdo Bulaburde. Way u dulqaadan waayeen wixii ku dhacay. Marka cadowga hadda labadaas meelood ayay ku kala, kuwaasoo meesha ku haray oo ku hangoobay, wixii hadda ayagu ay madax u yaqaaneenna diyaarada ka raaceen, wixii iska askar ahaa qaybtii soo hartayna ay meeshaas ku hareen oo ay u dulqaadan waayeen nimankaas inay la socdaan. Sida xaqiiqda oo walaaluhu ay xaqiijiyeen waxay ahayd haddii uu qarax dhaco ama dagaal dhaco oo Itoobiyaanku ay wax gaaraan, waxaa laga qarinayaa khasaarada nimankaas gaartay nimankan muxuu ahaa maryacalasta ah. Oo xitaa waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid oo raggu xaqiijiyeen in aan la kala reebaynin mararkaas oo kale kuwan Hiil Gaalo iyo kuwan Soomaalida oo bax gadaal u dhaqaaqa inta la yidhaahdo la cayrinayo. Marka mararka qaarna waxaa dhacayso markii xaaladdu adkaato in la leeyahay ayaga socda waryaaya mara meeshaan, oo dhibaatadii ayagu ay ku bilaabanayso. Hadday dhintaan aan loo naxayn, hadduu gaari ka gudo aan loo naxayn, hadday dhaawacmaan aan loo naxayn. Marka oo aan xitaa biyihii la watay iyo wixii la haystay aan waxba laga siinayn. Nimankaasu marka meeshaasi ku hareen, inta kalena waxay gaareen meesha la yidhahdo Beledweyne.